Ducada, walaalayaal, u fiirsada qiimaheeda. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayr oo dhan baan ku weydiisanayaa. Khasaa'inuhu biyadik, khasnadihiisa iyo kaydkiisu, khayrkaasi meeluu ku kaydsan yahay iyo khasnadaha uu ku jiro iyo albaabadiisa iyo aqalladuu ku jiro iyo meeluhu ku xaraysan yahay, gacantaada Ilaah maxaan ku dhaha ay ku jirto. Waacuudu bika min kulli sharin, shar kasta Ilaahu kaa magan gelaya. Khasaa'inuhu biyadik, oo aad khasnadihiisa adigu gacanta ku hayso. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, an tajcala, inaad ka dhigto, kulla qadaa'in, xukun kasta iyo qadar kasta iyo qado kasta, qadaytahu lii, aniga aad ii qadarto, khayran, Ilaahu khayr iiga dhig.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Rabadaantan baad joogtaa maanta, sida nimaan Rabadaan dambe joogaynin ama xitaa 10-ka dhexe iyo ka dambe aan gaarayn oo kale, Ilaahay kitaabkiisa u akhri oo Qur-aanka aad u akhri. Haddaad guriga joogto, haddaad masaajidka joogto, Qur-aanka akhrintiisa aad u badi. Qodobka labaad ee muhimka ahi, qiyaamuleyli. Qiyaamuleylka ku dadaal, taraawiixda ay ku dhaafin. Hal habeen adoo caafimaad qaba taraawiixdaa muslimiintu tukanayay ku dhaafin. La dhammayso bilow ilaa dhammaad, la gebagabayso. Ilaahay tus inaadan waxba la haraynin, hadday soon tahay, hadday Qur'aan akhris tahay, hadday salaatuleyl tahay, haddii ay duca tahay, waxba inaadan reebanayno. Meeshii u dambaysa aad garaacayso. Ilaahay ha arko subxaanahu wa tacaala. Marka aad Ilaahay ku arko inaad dadaalayso, waa ku badhi taaraya Alle subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee muhimka ah, lusuumu lmasaajid, masaajidda in Ramadaanta la laasimo. Haddaadan shaqo markaa aad muhima ku maqnayn, masaajidka u badnow. Haddaad markaa yaro seexanayso, aqalkaaga tegayso ama shaqo soo qabanaysa mooyaane, maqaaxiyo fadhiisi, banbanaan warwareeg, sheeko ka bax. Wakhtigaaga inta badan masaajidka laasimi. Masaajidkood laasimtaa waxay keenaysaa xitaa haddaadan Qur'aan akhrin oo aadan wardin oo aadan salaad tukan oo aad fadhido, xasanaad baa kuu soconaya, malaa'ig baa kuu ducaynaysa xitaa inta aad fadhida keliya masaajidka. Waa qodobka muhimka. Qodobka ku xiga, asadaqaat. Waxyaabaha sadaqaadka iyo deeqda iyo bixinta inaad ku dadaashid, oo idcaamu tacaamka oo raashinka iyo quudinta iyo afurintu ugu qaalisan tahay. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee gebagabada khudbaddeenna, waalbaaqiyaat asaalixaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Saddex meelood baa Alla ku ammaanaya: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maraddaa. Baaqiyaatu saalixaat acmaashoo dhan waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo baaqiyaatu saalixaat la yidhaahdaa, sida xadiidka saxiixa uu sheegay, afarta kelmadood ee ugu qaalisan ereyada lagu hadlo Qur-aanka ka bacdi: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Afartaa erey aad u badso Qur-aanka ka bacdi. Wardigaagu afartaa ha u bato bisha Rabadaan. Saasaa nebiga ka sugan. Ninkii reer miyiga ahaa ee rasuulka u yimi sal Allahu alayh wasalam: "Yaa Rasuula Allahi, ibar waxaan idhaahdo." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Qul subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar." Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, way iska dhaqaaqay. Waxoogaa markuu dhaqaaquu dib u soo noqday. Rasuulku wuxuu yidhi: "War muxuu leeyahay ninkii? Waa soo noqday." Markaasuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay, dad Carabay ahaayeen, luqada Carbeedna garanaya, waxay akhrinayaana micnaheeda fahmaya.
Afartan eraya aad ii sheegtay Ilaahayba iska leh, waa weynayn Ilaahay iyo ammaan Ilaahay iyo waxidid Ilaahay way ka hadlayaan. Anigu maxaan leeyaho alla weydiista? Qaala qul, rasuulku wuxuu yidhi dheh, sal tucta. Markaad afartaa eray tidhaahdo, waxaad doonto Ilaahay weydiiso, Alla waa ku siinayaa. Waxaad doonto Ilaahay weydiiso, waa ku siinayaa. Riwaayadka qaarkood waxay yidhaahdaan qul subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa markaad tidhaahdo, waxaad tidhaahdaa allaahuma akfir lii warxamnii warzuqnii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu ii arsaaq. Io arsaaq raashin keliya maaha. Ilaahu ii arsaaq markaad leedahay waa diin iyo duunyaba wax wacan Ilaahu isii micnaheedu wey. Qodobada ugu muhiimsan ee wardiga iyo tasbiixda afartaa inay u badato waa min afdal alacmaal intaan Ramadaanta ku jiro.